Miyiga caan baad ku tahay, webiyada camiran, cawabeeru lihid, badweyntaa camiran, Rabbi kugu cigcigay, durdur laga cabiyo cosubkiyo nimcada cagahaaga yaal. Haddaadan ciidda qodan, calool baahanay, ma cuntaad rabtaa?
Calool baahane, cunta waad rabtaa, ceesh laguma helo, caykanaa tahay. Calool baahane, cunta waad rabtaa, ceesh laguma helo, caykanaa tahay.
Cidiyo biyaad cidhib taagantee, cudur beeratiyo caqli mau qabtaa? Cidiyo biyaad cidhib taagantee, cudur beeratiyo caqli mau qabtaa?
Wax kastoy cabtiyo waxay calalisaa cid shisheeya iyo carro kale ka sugan, haa lagaa ceshaday. Wax kastoy cabtiyo waxay calalisaa cid shisheeya iyo carro kale ka sugan, waa lagaa ceshaday.
Cadquuradka iyo caawimadadee caydhiya hadday ceel kula galeen, ceel kuma dhaqeen.
Wallahi,
Cawradaada dado, calool baahane, cawradaada dado. Cadquuradka iyo caawimadadee caydhiya hadday ceeb kula galeen, ceel kuma dhaqeen, cawradaada dado, calool baahane, cawradaada dado.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Calool baahane waa la dhegaysateen. Waa Siyaas Maxamed Cabdi Barre. Soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta. Muxuu ahaa, waxaan aad aad ugu faraxsanahay baryahan inaad maaragtay ii shideen. Adinkana Allah idiin shido, caafimaad badan, muxuu ahaa, dhibka Allah idinka qaado. Waa idin ducaynaya maaragtay. Aniga sida Sheekh Xirsi oo kale ma u ducayn karo, laakiin intii afkayga soo qabto waan idin ducaynaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan hayaa bombshell, qarax kii ugu weynaa ayaan maanta hayaa oo ah Imaaraat. Waxay ku saab sida aad u akhrisateenba, muxuu ahaa, xalqadda aan ku bilaabay, muddo intaasoo sano ah ayaa dowladda United Arab Emirates waxay ka aamusnayd lacagta, laakiin maanta for the first time waxaan idiin hayaa wixii afkooda ka soo baxay, wixii afkooda ka soo baxay dowladda United Arab Emirates. Haddaad la yaabi weydaanna, haddaad la yaabi weydaanna, maradaan ku jiro Maxamed kuma jiro. Marka walaala soo dhawaada. Bal marka hore inta aanan u gelin xalqadda ayaan jeclahay in aan idin tuso. Waxna dee waa wax dhaguhu ay maqlaan oo maaragtay ah wax muxuu ahaa iyagu aana ahayn yani kutiri kuteen iyo weeye. Waxna waa wax joornaal lagu soo qoro oo joornaal caalami ah lagu soo qoro oo muxuu ahaa lagu soo qoro, yacni adduunka oo dhan uu akhristo weeye. Markaan waxaan idiin hayaa, it's a fact weeye, waa fact weeye. Waxa weeye waa wax yacni tangible ah oo meel loo raacale weeye, ma aha war ku tiri kuteena. Bal ku soo dhawaada. Marka hore waxaan rabaa inaan idin tuso, waxaan rabaa inaan idin tuso marka hore. Horta waxaan rabaa heeskaa inaa ila dhegaysataan mar kale. Caadi ma aha, wallahi billah, caadi ma aha. Rag badan buu sifaynayaa wallahi. Waa hubo.
Miyiga caan baad ku tahay, webiyada camiran, cawabeeru lihid.
Badweyntaa camiran Rabbi kugu cegcegay, durdur laga cabiyo cosubkiyo nimcada cagahaaga yaal, haddaadan ciidda qodan, calool baahanay, ma cuntaad rabtaa?
Haddaadan ciidda qodan, calool baahanay, ma cuntaad rabtaa? Baraba baraba baraba. Calool baahanay, calool baahanay, ma cuntaad rabtaa? Ilaahay ku dhaashi Soomaaliye, heeskaa si fiican u dhegaysta. Ya wuxuu ka sheekaynayaa
Waad rabtaa ceesh laguma helo
Caynkanaad tahay, tullaahi tullaahi yaa hee, cunto waad rabtaa, ceesh laguma helo, caynkanaad tahay.
Cidiya biyaad cidhib taagantee, cudur beeratiyo caqli mau qabtaa?
Ya waxaad beerato caqli ma u qabtaa? Caqli ma leedahay weeye.
Biyaad cidhib taagantee, cudur beeratiyo caqli mau qabtaa?
Caqli ma u qabtaa?
Wax kastoy cabtiyo waxay calalisaa cid shisheeyayo cara kale ka sugan haa lagaa ceshaday.
Yaa calool baahan.
Wax kastoy cabtiyo waxay calalisaa cid shisheeyayo
Waxay calalisaba cid shisheeye iyo
waa lagaa ceshaday.
Cadquureedka iyo caawimaadadeed
Cadquureedka iyo caawimaadadeed.
Ceel kula galeen, ceel kuma dhaqeen, cawradaada dado.
Cawradaada dado, tallaayo tallaahi yaa.
Cawradaada dado.
Cawradaada dado. Hobollada Waa Beri horey uga hadleen walle.
Cadquureedka iyo
Cadquureedka iyo caawimaadadeed.
Ceeb kula galeen, ceel kuma dhaqeen, Cawradaada dado.
Walle ceel kuma dhaqo. Ee cawradaada dado. Calool baahanay, cawradaada dado. Calool baahanay, cawradaada dado. God damn it. Marka aan usoo noqono hawshii maanta aan usoo golnay. Waxaan u malaynaya inaad ku raaxaysateen, in aad maaragtay ogaateen yacni hobollada Waa Beri, yacni sharaftii ay Soomaaliya lahayd, heesihii loo qaadi jiray weeye maaragtay. Marka calool baahanay ya. Okay, away halkaa maxaa ku qoran? Ilaah baan ku dhashaa, halkaa akhriya. That is a Gulf News, waa Gulf News oo ka soo baxa muxuu ahaa Bariga Dhexe. Marka Gulf News waxaa ku qoran "Somalis Prime Minister apologizes to UAE for confiscating." Waxa weeye confiscating, waxa weeye waa marka aad qabato weeye, muxuu ahaa, funds. Fiiri hadda, waa funds, waa lacag, soo maada garan, meant loogu talagalay to train, in lagu tababaro, troops in 2018. Eeg hadda lacagtaas wuxuu leeyahay prime ministerka Soomaaliya ayaa wuxuu ka bixiyey raaligelin qabsashadii lacagtii loogu talagalay in ciidamo loogu tababaro. Haddaba joornaalku wuxuu iska ilaalinayaa in uu dembi galo ayuu iska ilaalinayaa joornaalku. Joornaalku wuxuu iska ilaalinayaa in hadhow la qabsado. Markaasuu wuxuu soo qoray "to train troops". War ciidamada la tababarayo waa kuwe? Lama oran ciidamadii Soomaalida, lama oran, muxuu ahaa, waxay kasoo waxaa loo wadaa Puntland, waxaa loo wadaa meesha la yidhaahdo dhulkan ay xiriirka la leedahay United Arab Emirates Somaliland, ama hadday noqoto muxuu ahaa Jubbaland, all this.
Yacni ciidamo la tababarayo oo ay Puntland leedahay amaba yani dowlad maamul goboleedyadu ay leeyihiin ama dowladda Soomaaliya, oo yani micnaha waxaa laga wadaa in ciidamo loo tababarayay Soomaaliya in loo wado, muxuu ahaa, lacagtaas. Way sii socotaa arrintu haddaba, arrintu way sii socotaa. Markaasaa wuxuu leeyahay Abu Dhabi, arrintu Abu Dhabi bay ka soo baxday. Somali's Prime Minister Mohamed Hussein Roble has offered an apology, an official apology. Journaalku waa beentii. Official apology waa maxay? Official apology waa marka labada dowladood ee ay maaragtay uu dhex maray maaragtay waxyaalaha ay ku kala goosteen xiriirka labada dowladeed uu dhex maray, marka ay ka wada heshiiyaan ayaa markaa wasaaradda arrimaha dibadda ama xafiiska madaxweynaha ama xafiiska prime ministerka ama muxuu ahaa waxaa la soo saaraa warqad official ah oo uu ku saxiixan yahay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka arrimaha dibadda, oo ah in markaa dowladdaasi ay bixinayso raaligelin. Soo maada garan? Markaa raaligelinta cidda la maqashiinayaa waa shucuubta labada dowladeed ee dowladda United Arab Emirates iyo dowladda Somali federal, muxuu ahaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka laakiin in si spontaneous ah amaba si iyadu maaragtay aan ku jirin protocolka, aan ku jirin dowladnimada, aan ku jirin muxuu ahaa shuruucda caalamka, aan ku jirin in ra-iisul wasaare intuu iska soo istaago, muxuu ahaa, bogcad weyn oo airportka dhexdiisa ah, inuu inta isa soo dul istaago, muxuu ahaa, wax aanan shuqul ku lahayn, wax laga xishooda ah, yani inuu inta isa soo dul istaago uu sidaa u jebiyo international lawga, uu sidaa u yidhaahdo, muxuu ahaa, waxaanu bixinay apology. Ma aha official apology. This is a unilateral apology weeye. Waa shakhsiyad bay ka timid weeye, waa Robley ka timid, waa Roble. Anigu Roblawaan u bixiyey, Robley dadku yidhahdaan, laakiin anigu Roblawaan u bixiyey. Dadna waxay u bixiyeen Baahane, dadna waxay u bixiyeen, muxuu ahaa, Lehelow. Soo maada garan? Mr Lehelow, Roble Baahane, Roblaawo Baahane, halkaasuu la istaagay, muxuu ahaa, nacnac. Anigu odhan maayo wax kale. Marka official apology ma aha. Dowladdu waa inay ka falceliso arrintaa. To UAE for confiscating funds at Mogadishu airport in 2008. Eeg, confiscating macnaheedu waxaa weeye markii dhexda lagu qabtay oo, muxuu ahaa, isbaaro loo dhigtay oo lacagtaa gacanta lagu dhigay. Waa waxa burcadda laga qaado wey confiscation. Waa khamriga confiscation baa lagu sameeyaa, daroogada waa confiscation baa lagu sameeyaa, lacagaha laundryga, muxuu ahaa, waxaa lagu sameeyaa confiscation. All these things, waxaanoo dhan joornaalku wuxuu leeyahay, yani wixii buu wuxuu ka dhigayaa wax sharciyeysan. Yani maba, yani joornaalku maba ogaba, yani mana u haysto waxaan inay wax sharci aanay ahayn. Waana arrin lala yaabo weeye. Waxa fursaddaa siiyena inay sidaa u hadlaan waa waxa weeye waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Roble wuxuu uga mahad celiyey, muxuu ahaa, Roble has thanked the UAE its humanitarian support for the people of Somalia. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal waxa laydinku sheeganayo, abaalka laydinku sheeganayo eega, abaalka laydinku sheeganayo. Maanta waa laydin dharjiyey, Imaaraad baa idin dharjisay, gurigiina waxay idinkugu keentay macaawino. The people for Somalia waa 60 tan weeye, waa 60 tan oo timira, waa 60 tan oo timira weeye. Ka sii soco. Markaasaa wuxuu yidhi, he said, waa Lehelow, wuxuu yidhi, he said the confiscated funds are still with the Somali government. Lacagtii laga qabsaday, muxuu ahaa, dowladda Weli waxay la taallaa dowladda Soomaaliya. Soomaada garan, asaga lamay ooline. Farmaajaa hayay lacagtaa 3dii sano ee ugu dambeysay. Waxaa hayay Bankiga Dhexe ee Soomaaliya 3dii sano ee ugu dambeysay. Waxaa hayay Mr Beyle, wasiirkii muxuu ahaa maaliyadda ee Soomaaliya ayaa hayay lacagtaas oo muxuu ahaa intaa gacanta ku hayay oo ay yani meelay geeyaan iyo si ay u galaan iyo maaragtay in sharciga lala tigsado ayaa muxuu ahaa isheeg ayaa lala sugayey. Marka inuu Rooble ku faano lacagtaasi u socda asaga inuu dhaco, waxay Soomaaliya la taallay 3dii sano. Marka inuu marna credit ka raadiyo, inuu marna ka raadiyo dufan, waa kala labo. Marka Rooble apologygiisu waxay timid markii ay dowladda Imaaraadku ay yacni ay bilowday inay caawiso Soomaaliya, Soomaaliya oo iminka la liidata, la liidata, eega hadda, la liidata muxuu ahaa gaajo, muxuu ahaa iyo silic iyo saxariir ay maanta yani Soomaaliya la liidato ayuu muxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu waxa u guddoomay. Marka eeg, assistanceka waxaa la siiyey kadib markii, eeg hadda, Rooble iyo dowladda United Arab Emiratesku ambassadorkeedu ay muxuu ahaa 7dii December 2021dii ay ku wada hadleen in maaragtay muxuu ahaa xiriirada labada dhinaca ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo United Arab Emirates in maaragtay arrimaha ugu waaweyn ee muhiimaddu ay tahay in maaragtay crisiska Soomaaliya haysta ee xagga dadka muxuu ahaa gaajaysan iyo maaragtay dadka abaartu hayso in maaragtay laga saaciido muxuu ahaa. Marka waa si bilateral. Kelmadda bilateral baan nii sharxaya. Bilateral marka lagu leeyahay, eeg, waxaa jira unilateral, bilateral iyo muxuu ahaa multilateral. Marka laga hadlayo international muxuu ahaa xiriirka caalamiga ah marka laga hadlayo bilateral, marka unilateral waa waxaad adiga si gaar ah aad hawsha aad u qabsato weeye unilateral arrintaasi ilaa marka. Laakiin bilateral markii la dhaho waa heshiis laba dhinac ah weeye. Soomaada garan, Soomaaliya ma oga heshiiskaas. Soomaada garan, xafiiska madaxweynuhu ma oga, shaqaalaha xafiiska muxuu ahaa prime ministerku ma oga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo Soomaaliya ma oga. Soomaada garan, safaaradda Soomaaliya ee ku taalla Imaaraadka ma oga. Soomaydna garan, where does it come from? Where does it come from? Soomaada garan, marka bilateral macnaheedu waxaa weeye timber nala ku dhufsanayo weeye oo Imaaraadku nagu dhufsanayo fursaddaa uu waayey intaasoo sano oo muxuu ahaa uu daba ordayey muxuu ahaa Soomaaliya. Arrimahaasi waa arrimo u baahan in baaritaan lagu sameeyo. Dowladdaas wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay arrintaa daba gasho. Okay, arrintu way sii socotay. Muxuu ahaa, wuxuu ku leeyahay Abril 2018kii, 2018kii, security forces, hay-adaha nabadgelyada ee Soomaaliya ayaa waxay gacanta ku dhigeen dhaqaale, fund allocated, loogu talagalay, warbal si fiican u dhegaysta, oo loogu talagalay for training Somali troops, in lagu train gareeyo, in lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Markaasaa and assaulted, wuxuu ku leeyahay, waxaana halkaa jirdil iyo muxuu ahaa dhibaato loogu geystay. Waa dowladda Imaaraadka oo ka cabanaysa weeye. Yaa la assault gareeyey? Ciidamadii Imaaraatiga ahayd ee diyaaradda saarnayd. Wallaahi bilaahi tullaahi inaan laga warqabin in diyaaradda ay saarnaayeen ciidamo ka socda dowladda United Arab Emirates.
Wax aanu ogeyn Soomaaliye ma aha. That is a breaking news. Wax aanu ka ogeyn ma jirto. Qof Soomaali ah oo ogaa in diyaaraddaasi military lacagtaa inay sidaan, lacagtaa ciidamo military ah oo ka socda dowladda Emirates inay siday, nalooma sheegin. Soomaada garan, mana ka warhayno. Waxaanu ogeyn diyaaraddu inay ahayd diyaarad aan astaan lahayn. Diyaaraddu waxay ahayd in diyaarad midab cadi saaran yahay, in diyaarad ay gacan saddexaad lacagtaa loo soo dhiibay oo la yidhi, muxuu ahaa, ha lagu yoolbaaro. Yoolbaar waa marka aad wax meel aad ku adventure ku gelayso weeye. Markaad adventure meel ku gelayso weeye. Marka waxay ahayd ciidamadaas in la xiro, in la qabto, in xabsi la geeyay ahayd maalintaa. Soomaada garan, oo maxkamad la soo saaro oo lagu qaado sharciga la yidhaahdo International Monetary Laundering System, kaas oo muxuu ahaa inta badan ay aad iyo aad u daba socoto hay'adda Interpol, hay'adda Interpol oo iyadu waxyaalahaasoo kale daba gasha. Soomaada garan, war $10 milyan, $10 million, oo jawaano bilaa muxuu ahaa calaamada, jawaano caadi ah oo kuwa lagu qaado kofeega iyo daqiiqda, in inta laga soo buuxiyo airport caalami ah, Aadan Cadde International Airport, in inta laga soo dejiyo oo lacagtaa la rabay in lala aado safaaradda muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa United Arab Emirates, waxayba ahaydba in safaaraddana la xiro, iyagana waxay ahayd in laga dhigo persona non grata waxa la yidhaahdo. Soomaada garan, waa laga xishooday. Waxaa looga xishooday dowladda Imaaraadka iyo Soomaaliya shicibkooda waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, waxaa ka dhexeeya wax wada qabsi iyo waxyaalo fiican oo aad u fara badan oo dadku ay aanan lagu talax tegi karin. Waa laga xishooday. Saan hadba maaragtay aan idinkugu hayo taariikhda. Marka arrimahaas, marka journaalku waa dheer yahay, mana soo diyaar garoobin oo muxuu ahaa indho fiicanna ma hayo. Bahalkiina budul baa la yidhahdaa bahalka waxaa la yidhahdaa budul. Waa bahalka aan ku kaydiyo maaragtay dhuuso kasta oo Soomaaliya ka dhacda, bahalka aan ku kaydiyo weeye. Waxa ku jira ma malayn karaysid. Heeskii baa ka mid a hadda aan idiin qaadayay ee calool baahane cunto sidaa laguma helo haddaad cunto rabto. Soo maydnaan garan. Marka walaalayaal, yani waa this is waxay embarrassment ku tahay amaba wejigabax ku tahay xafiiska prime ministerka ee Soomaaliya ayay ku tahay embarrassment. Soomaada garan. Iyo waxay kaloo embarrassment ku tahay madaxweyne Farmaajo oo isagu inta rag iyo dumar ee Hawiye ku jira, Baahane, Rooblaawe, Baahane, Rooblaawe, Baahane, iigu dara tii kale maxay ahayd, Lehelow kala soo baxay muxuu ahaa beesha Hawiye. Soomaadan garan. Waxaan sharaf u haynaa iyo muxuu ahaa weliba qiimo aada u weyn Ra-isul Wasaare Roble, waxaan leeyahay Ra-isul Wasaare Khayre, oo na tusay prime ministernimadu sharafta ay leedahay, oo na tusay muxuu ahaa quruxda dowladnimada. Si kastaba ha ahaato, waxa weeye intaa weydin gashay baan u malaynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego maanta aan soo qaato. Waxaa la yidhi Muqdisho waa la banaanbaxayaa. Waxaa la yidhi waa la banaanbaxayaa. Aan isweydiino su'aalahan, walaalayaal: yaa banaanbaxaya? Sidee loo banaanbaxayaa? Xaggee lagu banaanbaxayaa? Yaa loo banaanbaxayaa? Yaa laga banaanbaxayaa? Bal su'aalahan aan isweydiino. Soomaada garan. War annaga 20 milyan oo markaan idhaahdo 15 milyan oo Soomaali ah oo aan inta badan idhaahdo, dad badan baa maaragtay isoo canaantay oo yidhi: "Maxamed, kadaa muxuu ahaa Siyaasi Maxamed Cabdibarre, ka daa 15-ka milyan, waxaad tidhaahdaa 20 milyan. Okay, from today waa qaatay wixii la ii sheegay, anigu waan qaataa, soo maada garan? Maanta laga bilaabo waxaa weeye, maanta laga bilaabo waa 20 milyan. 20 milyan oo Soomaali ah ayay waxay sida filimka u daawanaysaa codkoodii oo la isku haysto, codkoodii oo la kala hororsanayo, codkoodii oo la bahdilayo, codkoodii oo lagu raadsanayo xaaraan, oo lagu raadsanayo xukun oo muxuu ahaa. Hadda anagu bannaankan ka nahay, anigu 20-ka milyan baan ku jiraa, soo maada garan? Annagu ciyaarta bannaankaynu ka nahay, soo maada garan? Haddii ninkii nagu soo celiya annaga codkeenna, hadda Soomaaliyay, dhallinyarada Muqdisho, si fiican, si fiican ii dhegeysta. Dhallinyarada Muqdisho, si fiican ii dhegeysta, soo maydnaan garan? Waxa weeye caqli yeesha, soo maada garan? You should be smart. Waxa weeye aniga, waxa weeye waxa uu Farmaajo sameeyey oo dalkan ah inuusan gelin qof iyo cod waa ugu ciil qabaa, been idiin sheegi maayo, soo maada garan? Khayre inuu dhexda uga tago dowladda waa ka xumahay, waa ka soo horjeedaa, soo maada garan? In aan ereyada ugu yeero ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, Rooblaawe Lehelow, muxuu ahaa, Baahane, inaan ugu yeero, isagaa afka ii geliyey weeye. Isagaa ku ciyaaray 20 milyan sharaftoodii, isagaa na bahdilay, isagaa Carab weliba noo jabiyey, soo maadan garan? Carab isagaa noo jabiyey, soo maadan garan? Waa waxaa jirtay Emirates ay ahayd gaajo. Wallaahi billahi tallahi, YouTube-ka waad ka helaysaan. Waa Emirates ay gaajo ahayd baa jirtay, soo maadan garan? Oo Soomaaliduna ay ahaayeen dad taajiriin ah oo marka ay xajka aadayaan zakada la bixiyo waxaa la siin jiray dowladda United Arab Emirates ayaa la siin jiray. Soomaalidaasi lacagta ugu faraha badanna siin jirtay, soo maynaan garan? Dadkaasaa maanta inta maaragtay fasuuliyad iyo muxuu ahaa baasta dhacday iyo muxuu ahaa iyo timir, dadkaasaa maanta inta maaragtay hal diyaaradood inta loo soo buuxiyo ayaa la leeyahay Soomaaliya in lagu abaal sheegto. Marka kala xishoon maayo hadalladaas, kala xishoon maayo. Waa sidaas. Waa Aadan Aadna Xasan, waad mahadsan tahay. YouTube-kay ku jiraan, wallahi wataa gabadhaasa iiga markhaati ah. Walaashay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sharaf iyo waxaad leedahay cizo, khayr Allah ku siiyo walaal. U sheeg muxuu ahaa boqolaalka kun ina daawanaysa, sidaa u ogaada, soo maydnaan garan? Markaas Soomaaliya cadow badan bay leedahay, cadow badan ayay leedahay, soo maada garan? Cidda maanta adduunka kontraktiyada ka qaadata inay wadamada burburiso, waddankii la burburinayo, waxaa ugu horeeya dowladda United Arab Emirates, soo maada garan? Dowladda United Arab Emirates waxay share la tahay hay-adda la yidhaahdo hay-adda intelligence-ka Yuhuudda ee la yidhaahdo, waraa waa duqoobe hadda anigu 59 sanaan jira, waa odayoobay, soo maada garan? Maskaxdu mar walba wixii aan u baahdo ma soo qaban karto, raalli ahaada, waa odaygu. Marka waxaa la yidhahdaa Mossad, yes, hay-adda sirdoonka dowladda Yuhuudda Mossad iyo dowladda United militariga, waxaan leeyahay dowladda. Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid Xuseen, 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 aad baad walaal u mahadsan tahay. Jazaak Allah, jazaak Allah. Muxuu ahaa, fiiri, hadalkii aan rabay waa iloobay. Wala da'dii way soo kartay, wallahi da'dii way soo kartay. Maxay waxaa ka sheekeynaya? War ii sheega meeshii ugu dambeysay aan joogay, ii sheega. Come on. Ha, Mossad waxay xiriir la leedahay hay-ad la yidhaahdo RRU oo ka shaqaysa Somaliland. Waxay xiriir la leedahay dowladda United Arab Emirates ayay xiriir la leedahay iyo Yuhuuddu waxay degeen jasiirad Soomaaliya laga xoogay, jasiirad Soomaaliya laga xoogay oo ay Yamantu qaadatay oo magaceeda la yidhaahdo Suqadara ama Sokatra ayaa lagu yidhahdaa afka Ingiriisiga. Jasiiraddaasay degan yihiin, soo maadan garan, oo lagu tababaraa muxuu ahaa calooshoodu shaqaystayaal fara badan. Marka Imaaraadka waxaa loo isticmaalaa dalkii la burburinayo. Si kastaba ha ahaato, waxaa weeye waxaan rabaa inaan kusoo noqdo banaanbixi. Waxaa weeye marka banaanbaxa waxa weeye, maxaad ka faa'iideysaa adiga? War shaksiga banaanbaxayo, maxaad adiga ka faa'iideysaa? Aniga xataa Farmaajaha loo banaanbaxo malihi. Aniga qofkii raba waa u bannaan bixi karaa, laakiin aniga ma ka qayb qaadanayo, sababtoo ah Farmaajo aniga ima siinin doorasho qof iyo cod ah, ima siinin. Programkaas waa soo qaadanayaa maalin dhan sida maaragtay codkayaga maaragtay dowladda ay dowladda Soomaaliya oo aanu markaa ka filaynay, yani stagekii ahaa in laga baxo wixii la oran jiray doorashadii dadbanayd ama 4.5-ka. Waxay ahayd maanta in aynu u dareerno, sanad ka hor waxay ahayd inaynu u dareerno goobaha codbixinta, in aynu ku ridno sanduuqyada qofkii aanu isleenahay wallahi qofkaa waa ku aamini karnaa mustaqbalka dalkeenna iyo mustaqbalka carruurteenna. Marka waxaa weeye dadka banaanbaxayo, ogaada, ciyaarta kuma jirtaan, laakiin waa laydinku soo daray, soomaada garan. Marka adinkoo yani laga faa'iidaysanayo qabiil laydinku bannaan bixinayo, soomaadan garan. War adinkoo laydinku bannaan bixinayo muxuu ahaa, ma idinkaa codaynaya? War kuwale waa bannaan baxaynaayo, horta bal isla yaaba, bal weydiiya, ma idinkaa codaynaya? Ma idinkaa codaynaya? Waa maya. Maxaa marka, maxaa baddaa idin geliya marka? Haddaad ku dhaawacantaan, haddii dhibaata idinku gaarto, haddaad COVID ka soo qaataan, haddaad yani ay dhib yani wix idinka soo gaara, yaa idinka dhayaya? Ii sheeg. Waa yaab weeye iyo ama kaag iyo wax lala yaabo weeye. Ma soo maydnaan garan? Haddaa bannaan baxaysaan Soomaaliyey, inaad doorasho qof iyo cod ah heshaan u bannaan baxa oo diida madaxda ku ciyaaraysa, madaxda ku ciyaaraysa muxuu ahaa caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo dadnimadiinna iyo xuquuqdiinna. Soo maydnaan garan? Waxa weeye ka digtoonaada in la idin isticmaalo, ka digtoonaada in maaragtay daasado inta la idiin soo qaato. Eeg, dalka Mexico qisaada kaga sheekeynaya, wallahi wallahi waxba waxbay ku xusuusiyaan. Waxaa dad dalka Mexico soo maydnaan arag, mar waxaa jira ay yani dadkaasi aad dad waxaa jira diinta yani Kiristanku ay aad iyo aad u dhex jibaaxday baa jira, oo iyagu yani aad iyo aad maaragtay u qashuuca, waxyaalo badan sameeya. Marka dadkaas waxay sameeyaan, waxay isku soo xiraan, qof walba wuxuu isku soo xiraa daasad walba daasadda ay ka qaylo badan tahay ayuu dhexda ku soo xirtaa, oo markaasuu xarig dheer intuu daasadaha saa usoo gelgeliyo, saa usoo gelgeliyo, oo saa usoo gelgeliyo, saa usoo gelgeliyo, saa usoo gelgeliyo, ayuu markaa jidka laamiga ah ayay shanqarta daasaduhu isqabsadaan. Soomaada garan? War daasadaha yaan laydinku xirin, soomaada garan? War daasadaha Mexico yaan laydinku xirin, soomaada garan? Ee walaalayaalo, haddaad soo bannaan baxaysaan, xuquuqdiinna u soo baxa. Xuquuqdiinnu ma aha qof iyo cod. Xuquuqdiinnu, sorry, xuquuqdiinnu waa qof iyo cod, soomaada garan? Laakiin xuquuqdiinnu ma aha in adinkoo aan codaynaynin in bannaanka laydiin soo saaro. Wax fahma, dovete capire ayuu yidhahdaa Talyaaniga, soomaada garan? Waa inaad fahamtaan, wax fahma, waxaa waajib idinku ah inaad fahamtaan, soomaada garan? Dhallinyaradan la hadlayaa, siiba dhallinyaradan la hadlayaa. Dhallinyaradu ha ka digtoonaadaan in la isticmaalo dhallinyaradu. Eeg, tusaalaan idiin soo qaadaya.
Ragga idin horboodaya, something Miirta tuulo la yidhaahdo ayuu ku dhashay 30 jirka 30-ka milyan haysta. Soo maada garan? Maxamed Cabdullaahi Salaad waa nin Harti Abgaala. Magaaladii uu ku dhashay markay ugu yar tahay 15 sano ilaa 12 sano ku dhowaad waxaa ka talisa Al-Shabaab. Al-Shabaab baa ka talisa. Soo maada garan? Isagana eeg in uu maanta, yacni ninkaa Harti Abgaal, inuu Al-Shabaab la dagaalamo oo magaaladii uu ku dhashay oo uu ku barbaaray hal iskuul kama dhisin, oo hal dhakhtar kama dhisin, oo kama dhisin muxuu ahaa hal jid, oo kama dhisin muxuu ahaa hal garoon oo carruurta ku ciyaaraan. Soomaada garan? Arrintaa dib, Ilaah baan idinku dhaashay, arrintaa dib u eega. Ninkaasi waxa uu leeyahay markay ugu yar tahay 500 oo maleeshiya ah oo uu mushaar siiyo. Somaada garan? Yacni ma yaqaano. Eeg, wuxuusan aqoonin. Eeg, maanta haddaad taajir tahay, soomaada garan, meesha aad ka timid oo aadna weliba xildhibaan u tahay, do you know, war ma taqaanaan xildhibaanka lacagta uu bixi? $5 million ayuu ku iibsaday xildhibaanka. Waad la socotaan, soomaada garan? 5-taa milyan ee dollar hadduu ku dhiso Mirta, muxuu tuuladii uu ka yimid, hadduu ku dhiso oo uu jidad ugu dhiso oo uu caafimaadkii ugu dhiso oo uu maxkamaddii ugu dhiso oo uu ugu dhiso iisheeg iskuulaadkii oo garoomadii lagu ciyaarayay, facilitieskii magaalo u baahnayd, hadduu ugu dhiso meesha uu ka yimid ninka la yidhaahdo 30 jirku, sow meel cad maanta kama qaateen? Sow uma ay doorteen isagoo aan shilin bixin? Soo laguma sharfeen kursiga baarlamaanka? Soo laguma sharfeen, walaalayaal? Yani waa ragga aad ku dayanaysaan weeye, waa ragga idin horboodaya weeye. Soo maada garan? Waa jaahil Ilaahay nacay weeye. Soo maada garan? Waa tuug ummadda Alla u soo diray weeye. Soo maada garan? Waa tuug u yimid inuu burburiyo yani ummadda intii ay lahayd ee maanta Muqdisho ka dhisnayd ayuu u yimid inuunu bililiqaysto oo uu muxuu ahaa waxaan bililiqa ahayn ma yaqaano. Soo maada garan? Marka waa magacaa 30 jirkuna iskama bixin. Marka si kastaba ha ahaato, ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado in la idin isticmaalo, ha laga digtoonaado in la idin isticmaalo. Maskaxdiinna Ilaahay idin siiyey. Waxaa la yidhi, Talyaaniga ku maamaha, "Furbo mangiare, fesso pagare." What does it mean? Macnaheedu waa maxay? Furbo waa smart, waa qofka caqliga leh. Waxaa weeye waxbuu cunaa, sooma caqligiisa wax ku cunaa. Soomaada garan? Fesso waa doqonkuna, isagaa bixiya waxaa la cunayo. Ninka smartiga ah waxa uu cunayo ninka gaajaysan ayaa bixinaya. Soo maada garan? Marka maanta intaasaan rabay inaan idinla qaybsado. Waxa weeye waa wax maskaxdeyda ka weyn weeye in ciidamo ay la socdeen. War caqli Hawiye, caqli meesha waa ku haya adeer. Hawiye ha u gafin. Caraweelo, Caraweelo Cali, wallahi xaal baa lagaa qaadaya. Caraweelo, kelmaddaa ka bixi raaligelin. Hawiye rag aan ku dhaarto ayaa ka dhashay Hawiye, oo ka mid yahay muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Khayre, oo aan khudbadihiisa aan carruurtayda dhegaysiiyo oo dhaxalgal ah hadallada ka tegey. Marka hadalkaa waa inaad ka bixiso muxuu ahaa apology. Waxaa ka dhashay rag badan. Cabdullaahi Ciisa ka dhashay, oo mid ka mid a prime ministeradii Soomaaliya ama madaxweynayaashii Soomaaliya soo mara muxuu ahaa ugu Ugu fiicnaa buu ka mid ahaa. Marka si kastaba ha ahaato, aan ku soo noqdo yani arrintii muxuu ahaa aan ku bilaabay sheekada oo ahayd marka hore heeskii. Bal heeskaa si fiican u dhegeysta, Calool Baahanay. Haddaad Calool Baahanay ku qorto, haddaad Calool Baahanay ku qorto, haddaad Calool Baahanay ku qorto, muxuu ahaa, YouTube-ka haddaad ku qorto Calool Baahanay, waxaa kaaga soo boodaya wixii ka dhacay, muxuu ahaa, airportka Aadan Cadde oo uu sameeyey ra-iisul wasaaraheenna iyo wasiiradii la socday iyo groupkii ka shaqaynayay, muxuu ahaa, xafiiska prime ministerka. Muxuu ahaa, war waa idiin shidi lahaaye, muxuu ahaa, waxaa dhammaaday beterigii, budul beterigia ka dhammaaday, bahashiina way iga fogtahay, laakiin intaan geliyo, muxuu ahaa, wallah sharaf weyn bay intaa inaan idiin shido iisii karto ku dhammaaday. Marka journaalka Gulf News ayuu kusoo baxay, muxuu ahaa, cadadka aan idinkaga sheekeynayo wuxuu kusoo baxay Gulf News. YouTube, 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 YouTube waka.
Cuudkii miyiga caan baad ku tahay, webiyada camiran, cawabeeru lihid, badweyntaa camiran, rabbi kugu cegcegay, durdur laga cabiyo, cosubkiyo nimcada cagahaaga yaal. Haddaadan ciidda qodan, calool baahanay, ma cuntaad rabtaa?
Ma cuntaad rabtaa? War caadi maa, caadi maa wallahi. Waa hobolada Waa Beri oo safan tiyaatarka Muqdisho.
Calool baahane cunta waad rabtaa, ceesh laguma helo, way kalaa tahay. Calool baahane cunta waad rabtaa, ceesh laguma helo.
Adna Xuseen, waa runtaa, waa runtaa. Adna Xasanay, ninka la yidhaahdo Cali Geedi wuxuu ka mid yahay ragga aan ku dhaarto. Mahadsanid huno.
Wax kastoy cabtiyo waxay calalisaa cid shisheeyayo arra kale ka soo haa laga ceshaday. Wax kastoy cabtiyo waxay calalisaa cid shisheeyayo arra kale ka soo waa laga ceshaday.
Cadquureedka iyo caawimaadadeed. Maasha Allah, maasha Allah. Cawradaada dado, caadi maaha, caadi maaha, cawradaada dado. Wallahi, wallahi, waxaan u malaynaya maanta waa idiin raaxiyey. God damn it, maanta waxaa weeye waa idin shidaa u malaynaya. Wallahi heestaa way qancisay wallahi, waayo waxaan ogaa, waxaan or adna, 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 rasaasta dhig, adna qoriga dhig, adna qoriga dhig, qoriga dhig, adna. Marka wallahi waa marka dib ugu noq, waxaa la yidhi Magool, Allah u naxariista, waxay tiri: "Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke, weydiiya culimada." Ya yani wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke, weydiiya culimada. Waxaa weeye taariikh baa Soomaaliya ka tagtay. Bara carruurtiina taariikhda, Taariikhda caruurtiina bara. Marka maanta inta waxaan u malaynayaa programka inaad ka hesheen, in aad ku raaxaysateen, in aad wax ka faa'iideen, in aad maaragtay aad arkaysaan, yani anigu inaanan ahayn, inaan ahay qof dhexdhexaad ah. Waad arkaysaan oo aan u dagaalamayo qof iyo cod, oo aan Farmaajona asxaan ugu falayn, kuwa kasoo horjeedana aan asxaan ugu falayn, oo aan ka shaqaynayo, aan u dagaalamayo in dhalinyarada maanta inaan aan mustaqbalka uga tagno, muxuu ahaa, inay isku doortaan, muxuu ahaa, qof iyo cod. Waxba noo maran hadday u badato 10 sanaa noo hartay haddii aan laidmo. Pensionkii baan kusii soconnaa iminka, soo maydnaan garan. Marka sidaasaan walaalayaal idinkaga tegayaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inaad daawateen. Sharaf baad leedihiin. Ogaada, caqli yeesha, caqli yeesha, caqli yeesha. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.